Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a caburin iyo afduub ka dhana shacabka gobolka Gedo oo ka bilowday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka amar qaato dowladda federaalka ay xabsiga dhigeen in ka badan 20 odayaal dhaqan, kuwaasi oo saacado ka hor dowladda federaalka weerar ku qaaday. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa odayaasha dhaqan ee la xiray iyo xiisad aad u kacsan oo ka taagan Garbaharey. Waxaad kaloo daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo ciidamo xooggan maanta ka dejisay magaalada Garbaharey, halkaasi oo dowladda ay qorsheynayso inay ka dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah. Faahfaahino ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey munaasabadda lagu shaacinayo xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Sawirkan aad u jeedaan ayaana laga soo qaaday hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Azarbajaan oo sheegtay inay Soomaaliya usoo dirayso ama ay keenayso hub casri ah oo lagula dagaalamo argagixisada Shabaab. Madaxweynaha dalka Azerbaijanna wuxuu dhaqangeliyey heshiiskii difaaca ee Soomaaliya. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo weerar ku qaaday Bakistan, isaga oo yidhi dhiig iyo biyo ma wada socon karaan. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Waa Talaado, 13-ka May 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Mar kale kulanti wacan. Sida hordhaca wararkeena aad kusoo daawateen, magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Sahal, waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda lagu shaacinayo xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku midaysan yihiin, kaasi oo goordhow lagu dhawaaqi doono. In ka badan 2000 oo qof ayaa ka qaybgelaya munaasabadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna goobjoog ayuu yahay. Waddooyinka caasimadda qaarkood ayaa la xiray si amniga hoolka loo sugo iyo waddooyinka soo gala hoolka Sahal. Munaasabadan waxaa la filayaa in khudbade ay ka jeediyaan madaxda ku midaysan xisbigan, oo markaasi markii ugu horeysay ay ka mid noqonayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Xilalkana qaabka loo kala qaybsaday warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, laakiin siday u badan tahay dadkuna ay saadaalinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh waa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa, halka Lafta Gareen laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Xamse Cabdi Barre guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogayaha xisbigana Cabdiraxmaan Odowaa ayaa laga dhigay. Waa sida dadku ay saadaaliyeen, laakiin wax kasta isbedeli kara. Munaasabadda goordhow ay bilaaban doontaa. Wixii ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, iyadoona xisbigan dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba ay saluugsan yihiin oo ay dhaliilayaan. Haddii aan ku bilaabo wararkeenna, caburin iyo afduub ka dhana shacabka gobolka Gedo ayaa ka bilowday magaalada Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo, iyadoona saacadii lasoo dhaafay la xiray dadkii ugu badnaa oo ka hor yimid dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 15 odayaal dhaqan ayaa magaalada Garbaharey lagu xiray saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo warbaahinta ka weeraray dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka la xiray waxaa ugu caansan oo dadka ay aad u hadalhayaan nin lagu magacaabo Axmed Xuseen Jaamac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee deegaanka. Saacadii lasoo dhaafay ayuuna dowladda federaalka weerar afka ah ku qaaday ninkan. Shacabka gobolka Gedo ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo dhinaca dowladda uga imaanaya iyo caburin, waxaana shacabka loogu hanjabayaa in xabsi la dhigi doono ama ciqaab adag ay mari doonaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka sheegaan. Garbaharey dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay ka dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah, iyadoona amarkan uu horay u bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalada maamulka lagu dhisayo ayaana durbo laga bilaabay Garbaharey, maantana ciidamo xooggan ayaa halkaasi laga dejiyey. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa karkarinaya arrinta Garbaharey. Maalmaha soo aadan ayuuna qorsheynayaa inuu tago magaaladan si uu abaabul uga bilaabo. Ciidamadan ujeedka loo geeyey waa in ay sugaan amniga goobaha ay dowladda rabto inay maamulka ku dhisto oo ay doorashada ka qabato. Sidoo kalena dowladdu waxay rabtaa in aragtideeda ay halkaasi ka hirgeliso ama shacabka ku nool Garbaharey oo dhan inay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya.
Falkan oo caburinta iyo afduubka isugu jira waxa ay kor usii qaadi kartaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Gedo una dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona haddii sidan ay sii socoto ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shalay mar uu Kismaayo ka hadlayey wuxuu weerar ku qaaday dowladda, wuxuuna ku nuxnuxsaday ama uu aad uga hadlay maamulka cusub ee rabta dowladda inay ka dhisto Gedo meelo ka mida. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in dowladdu cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto, wixii mas-uuliyad ah ee ka dhashana ay qaadi doonto dowladda federaalka. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuu kaluu sheegay inuu hayo xogta ciidan kale oo dowladda federaalka ay u diraysa Gedo si mar kale colaad looga abuuro gobolkaasi, sida uu hadalka u dhigay Axmed Madoobe. War ma xasuusataan miya musiibadii ka dhacday Raaskamboni? 1500 oo wiil ayaa gacmaha madaxa saartay oo xuduudda ka gudubtay, iyagoo isku dhiibay waddan kale. Niyadjabkii ka dhashay waad aragtaan. Ciidankii dowladda waa iska dhicin la'yahay Al-Shabaab. Weli waxaa jirta maamul xumadii ciidanka, ayuu yidhi Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu sheegay in Raaskamboni ay dowladda federaalka ka fulisay duqaymo ay isaga dhici la'dahay Shabaabka jooga duleedka Balcad, sida uu hadalkiisa u dhigay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ceebta ciidanka Soomaaliyeed ku timid uu mas-uul ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo uga digay inuu ka sii shaqeeyo colaadda Jubbaland. Wuxuu aada uga hor yimid dhisidda maamulka cusub ee dowladda ay rabto inay ka hirgeliso Garbaharey. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu dagaalka Jubbaland soo bilaabay 2013-kii. Waa nasiib daro, waana ku aakhira seegayaa Xasan Sheekh, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa. Waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kaambooni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbaharey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashahay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ah diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu kukacayaad u malaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira se uu ku khatinto. Soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo waa wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, saaxiibadaydi meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay.
Dhinaca kale waxaan kula wadaagayaa odayaasha maanta la xiray ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsiga dhigtay, gurigoodana lagu weeraray. Shalay ayay warbaahinta la hadleen, weerar ayayna ku qaadeen dowladda Xasan Sheekh. Waxay ka hor yimaadeen maamulka cusub ee la rabo in laga dhiso Garbaharey iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Waana kan muuqaalka lagu xiray odayaashan dhaqanka.
Wasiir Fartaag lehel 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 lawaabaa ku xigta. Fartaag, tungurnimo wax badan baad wax nooga cuntaa. Annagu saacaddaana annagaaba tungurkiiba meesha aad naga tunguri jirtaan taagan ladaa saacadihii aad nala joogtay qabiil baad noo kala.
Maamulka Xamar xadkii uu ku lahaa maamulka madaxweynenimada iyo xukunka Soomaaliyeed qaybtii uu ku lahaa wuu ka baxa, qoys buu ku aruursado.
Dowladda federaalka ah xukunkii ay dowladnimo Iyo xuduudkii dowladnimo way ka baxday, dastuurkii qaranka way burburiyeen, waxay samaysteen mid iyaga u gaar ah oo nin baarlamaanka joogo ansax weeye layihahdo uu ansixiyey. Waxay rabaan meelba meesha ka xun inay taabtaan. Ninka la yidhaahdo Fartaag iyo Axmed Ilka Dheere iyo Colow, saddexdaasuu adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor Garbaharey bay noogu imaadeen, waxaad waddaan ma rabnaan nina dhaaf, waa naga tageen. Haddana haddaad noo imaadaan sidii baan idin dhahaynaa, wax ka bedel idin ma dhahayno. Garbahareyna rag baa iskale iyo gobolkan Gedo, raggii gobolkan Gedo lahaana waa jooga. Waxaa idinku rabtaanna kuma qasbi kartaan, sankana kama gelin kartaan.
Ma dhici doonto Garbahaarey in shir lagu qabto. Garbahaarey annagaa odayga, aniga hadda guddoomiyaha guurtada waxaanahay ummadda Soomaaliyeed beesha Sade. Mana qaadan karno, mana qaadanayno wax yacni gacan ku rimis ah.
Haddaba sidee u aragtaa hadalka odayaashan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markan waxaan eegaynaa dowladda Azerbaijan ayaa Soomaaliya usoo diraysa ama siinaysa hub casri ah, iyadoona madaxweynaha dalkaasi uu dhaqangeliyey heshiiskii difaaca ee Soomaaliya iyo Azerbaijan ay wada galeen. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa si rasmi ah u ansixiyey heshiis muhiim ah oo iskaashi ah oo dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan. Heshiiskan ayaa ka turjumaya muhiimadda sii kordhaysa ee xiriirka labada dal, wuxuuna xoojinayaa iskaashi dhow oo ku salaysan danaha wadajirka ah ee labada dowladood. Qoraalka rasmiga ah ee heshiiskan ayaa si gaara diiradda u saaraya wada shaqaynta dhanka difaaca iyo warshadaha militariga. Waa heshiis muujinaya tallaabo istaraatiiji ah oo labada dhinaca, kaas oo kor u qaadaya xiriirka militari una gogol xaaraya iskaashi ballaaran oo dhinacyo badan leh. Munaasabadda saxiixa heshiiska ayaa ka dhacay magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan 12-kii Febraayo ee sanadkan, halkaasoo ay isugu yimaadeen madax sare oo ka kala socday labada wadan, kuna muujiyey sida ay uga go'an tahay horumarinta xiriirka labada wadan, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo difaaca. Labada dowladood ayaa caddeeyey diyaar garowgooda ku aadan xoojinta xiriirka militari, iyagoo si gaara u xusay tababarada iyo qalabaynta ciidamada dowladda federaalka. Arrintan ayaana kor u qaadaysa dadaalada Soomaaliya ee ku aadan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale heshiiskan ayaa Soomaaliya u ogolaanaya inay ka faa'iidaysato waayo aragnimada iyo tiknolojiyadda casriga ah ee militari ee Azerbaijan. Dhinaca kale, Azerbaijan ayaa fursad u helaysa inay xiriir istaraatiiji ah ka yeesho ama la yeelato gobolka Geeska Afrika, taasoo ka dhigan fursado cusub oo ganacsi iyo saaxiibtinimo siyaasadeed. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalka ay dadaal xoogan ugu jirto horumarinta awoodda ciidanka qalabka sida iyo ilaalinta amniga qaranka. Heshiiskan ayaana noqon kara mid gacan ka geysta himilooyinka amni iyo horumar ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale sii adkaynaya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Sidoo kale heshiiskan waxaa ku jira in Azerbaijan ay Soomaaliya ka iibiso hub casri ah oo markaasi dowladda Soomaaliya ay rabto inay kula dagaalanto argagixisada Shabaab. Hubka qaarkoodna dowladda Soomaaliya waa la siin doonaa oo waa kuwa lagu tabaruci doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogay ama 3dii sano ee lasoo dhaafay ee uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, waxa uu qaaday duulaan iyo howlgal culus oo ka dhana argagixisada, iyadoona kooxda laga saaray magaalooyin badan, laakiin weli waxaa harsan magaalooyin kale oo ay kooxda dib u qabsatay. Haddaba haddii hubkan Soomaaliya la keeno iyo kuwa kale ay soo iibsato, waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeynna haddii aan eegno wararka caalamka, ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa digniin iyo hanjabaad u diray Bakistan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay in dalkiisa uu si adag uga jawaabi doono waxa uu ku tilmaamay weerar argagixiso mustaqbalka, kadib 4 maalmood oo xurguf adag ay dhexmartay labada dal ee deriska ah ee Bakistan iyo Indiya. Xilligan ma ahan xilli dagaal, laakiin sidoo kale ma ahan xilli argagixiso, Modi ayaa ku yiri khudbadiisii ugu horreysay ee goob fagaare ah uu ka jeediyo tan iyo maalmo ay socdeen duqeymo xooggan iyo duulaan dhinaca cirka ah oo ay qaadeen labada dhinac. Weeraradan ayaa daba socday weerar ay mintidin ka fuliyeen gobolka Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho, oo ay ku dhinteen 26 qof, kaas oo Hindiya ay ku eedeysay koox fadhigeedu yahay Bakistan.
Islaamabad ayaa si adag u beenisay in ay taageerto kooxda weerarka geysatay. Labada wadanba waxay sheegeen inay feejigan yihiin, islamarkaana xaaladaha soo kordha ay la socdaan. Haddii weerar kale oo argagixiso oo ka dhana Hindiya lagu qaado, jawaab adag ayaan ka bixinaynaa, Modi ayaa sidaasi ku sheegay khudbad uu jeediyey. Argagixiso iyo wadahadallada ganacsigu ma dhici karaan isku mar, ayuu yidhi Modi. Hadalkan wuxuu u muuqdaa inuu tixraacayo hadal uu horey u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ahaa inuu u sheegay Hindiya iyo Pakistan in Maraykanku uu la ganacsan doono oo keliya haddii ay joojiyaan dagaalkooda. Biyo iyo dhiig ma wada socon karaan, ayuu Modi ku daray khudbaddiisa, isagoo markan u duurxulaya xoojinta heshiis biyood u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan. Labadan wadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay isku qaadeen weerar aad u xoogan, iyadoona khasaare xoogan uu ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray, laakiin Hindiya ayaa khasaaraha ugu badan uu gaaray. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararka aan kula wadaagay, haddii ay wax ka soo kordhaan, halkan ayaad kala socon doontaan. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka.